Munaasabad talooyin loogu soo jeedinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Rooda Cabdi.
Kulan wadatashi ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la qaatay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa inuu helo talooyin muhiim ah oo ku saabsan sida uu maamulka cusub iyo shaqooyinka horyaala uu ku maarayn lahaa. Aqoon-yahanada ayaa u gudbiyey gudoomiyaha cusub arrimaha kala duwan oo looga baahan yahay inuu wax ka qabto.
Qoryo waaweyn magaalada lagu dhex wataa, technical lagu dhex wataa, waxaa lagu dhex wataa dabamishaar. Umana baahna qaraxna ma celiyaan, mana celiyaan dagaal, sababtaa dagaal magaalo ka dhex dhacaya bastoolada xataa ku filan, kalashnikova ku filan. Uma baahna maaragtay qoryaha culculusa magaalada dhex maraya oo keliya dadka kalsoonida ka dilaya, xasuusinaya meel khatara inay joogaan, meel aan amni ahayn inay joogaan. Marka lama joojin karo ciidanka, laakiin in laga saaro hubka culus, laga joojiyo magaalada dhexmarinteeda haddii la rabo xeryaha lagu haysto iyo garaashada iyo hay'adaha dowladda meesha. Taas waa meel.
Dadka Soomaaliyeed uu barakacay, qaxooti ayuu noqday. Meeshan waa caasimadii. Meelaha baraka uu ka jiro iyo xaafadaha isku raranta ah, amni darrada ayadaa dhasha oo sabab ah, iyo caafimaad darrada labadaba. Gobernatooraha cusub codkiisu qiimo ku fadhiya hay'adaha dawliga ee dadka gargaara iyo qaranka labaduba. Wuxuu ku cadaadin karaa guddoomiyuhu si amniga loo sugo dadkan qaxootiga tirada ka badan ee magaalada ciidiyey baro in loo sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo intaasi kadib hadalka qaat ayaa u mahad celiyay aqoon-yahanadii uu la kulmay, isagoo xusay in maamulkiisu uu dhaqan gelin doono talooyinka aqoon-yahanadani.
Inaan ka faa'iidaysano runta waan idin mahad celinayaa kalimaadka qiimaha badan ee aada soo jeediseen. Qaadasho waxaan ahayn ma laha. Inay qaadasho leeyihiinna waxaa daliilu asaan ugu diyaar garownay, maxaa yeelay waan qoranaynay. Ruux kasta wixii uu yidhi waa noo qoran yihiin. Hadhow marka intaan meel fadhiisanaan shaqshaqaynaa, waa filtaraynaynaa. Marka haddaan shaqshaqno ayaan say isu leeyihin aan isu raaci doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Rooda Cabdi Xasan, SBC, Muqdisho.